Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Shirkan jaraa'id maanta waxaan ku cambaareynaynaynaa marka u horeysa xukuumadda Kulmiye falalka tacadiga leh iyo cagajugleynta iyo ciidamada iyo tiknikada loo adeegsanayo habkii nidaamka axsaabta badan iyo maaragtay abaabulka ururada lagaga hortegayo oo ay ku dhaqmayso. Waxaan aada u cambaareynaynaynaa maaragtay falkii shalay lagula kacay xisbiga Waddani, iyadoo loo adeegsanayo technico lagaga hor joogsaday xaflad ay ku lahaayeen xubno ka soo baxiyay xisbiga Kulmiye magaalada Berbera. Arrintaasi aad iyo aad ayaanu u cambaareynaynaynaa, xukuumaddana waxaanu leenahay dib ha uga noqoto. Ta kale, waxaan ka hadlayaa arrimaha ka taagan gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley iyo madax dhaqmeedkooga. Waxaan marka hore aada iyo aada u taageeraynaa baaqii salaadinta dhaqanka iyo baaqii aqoon-yahanka gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Aada iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaanan leenahay tabashooyinkii xukuumadda hor yaallay marka hore xukuumaddu weli jawaab kamay bixin. Sidaas darteed waxaan leenahay dadka qaybaha bulshada kala duwan ee reer Awdal iyo Salal si midaysan waa inay uga tashadaan oo maaragtay iyagu ay go-aan ka gaadhaan, maadaama ay xukuumaddu jawaab ka bixin laadahay. Arrintaasi aad baan u cambaareynaynaynaa. Waxa kale oon intaa ku darayaa arrimaha ay xukuumaddu kula dhaqmayso gobolkan Awdal iyo Salal iyo xukunka degdega ee ay kusoo rogtay. Marka hore waxaan leenahay labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka Boorame ee sida sharci darrada ah iyo afduubka ah iyo caburinta ah looga qaaday halkan iyo dhalinyartii dhowr iyo labaatanka xubnood ahaa, waxaan leenahay ugu baaqaynaa xukuumadda cod dheer si bilaa shuruuda in loo sii daayo. Ma jirto wax dambiya golan. Waddankan martial law kuma shaqaynayo, waayo martial law waxa ku shaqeeya waddanka uu dictator xukumo. Dalkan waa dimuqraadiyad, qofku fikirkiisu cabiri karaa. Ma aha in ay xukuumaddu ku tumato arrimaha dastuurka qaranka oo aynu ku jirno u ogol yahay. Haddii kale waxaanu u sheegaynaa xukuumadda si toosa, haddii aanay dowladnimadu shaqaynaynin xoog xoog laysku xukumi maayo. Xoog xoog wax laysku xukumayo ma aha. Martial lawguna kelidii taliya ayaa ku shaqeeya waddankana. Dimuqraadiyaddu ma aha shaar lasoo huwado keliya, oo wax u baahan ficilkeega in la muujiyo oo loo ogolaado axsaabta mucaaradkaa iyo qof kasta oo fikirkiisa saliimkaa qabaaba inuu cabiri karo, taas oo dastuurku u ogol yahay. Sidaas darteed waxaan xukuumadda ugu baaqanaa inay xaqdhowrto dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla, isla markaana ay ku dhaqanto wixii waajibaad ee uu farayo dastuurka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa kale oo aan halkan baaq uga dirayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ah salaadinta dhaqanka gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaan leeyahay suldaan, suldaankaygii baa tahay, waddankaaga meel kaa xidhani ma jirto. Waxaan kuugu baaqayaa maaragtay inaad taageerto nabadda iyo horumarka maaragtay gobollada Awdal iyo Salal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed waxaan kuugu baaqayaa inaad maaragtay arrintaa si toosa uga shaqayso, kuna soo milanto madax dhaqmeedyada gobollada Salal iyo Awdal, oo aad maaragtay si wada tashi ah oo ay ku jirto midnimo in maaragtay aada uga wada tashataan arrimaha tabashada guud ahaan bay noo yaalla.